Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabi, soo dhawaada meel walba adduunka daafiisa ka joogtiin. Maanta waxaa inoo sidaa shaambo sidaad gurigaaga ugu hagaagsan kartid, shaambada oo guryaha lagu nadiifisto, dharkana lagu dhaqdo, wax walbaad ku dhaqan kartaa, alaabta xitaa ku dhaqan kartaa. Marka shaambadeena waxa ay ka kooban tahay aan idin sheegi doonaa intuu ebraal ka noqdo. Caagan waxa waaye ooliyo, ooliyo aan dhihaa ani because kalarkiisa ooliyo u eg, laakiin ooliyo ma ahan. Caagaas kaleentana waa koolo. Midkan kaleentana asigana waa cusbo, kan waa carfiso, mafahmino, kaasina waa rinji. Marka waa isku dardarsaneynaa, sida laiskugu dardarayana idin tusi doonaa hadduu ebraal ka noqdo. Wax badan oo cusbaa u baahan tahay. Meesha kiimikaalka lagu gado ninka asigaa kuusoo kakal sheegayo sidaad u khasaysid haddaadan aqoonin, mafahmino. Fiidiyogan waad ka baran kartaa. Marka ugu horeyso cusbadii iyo kooladii aad isku khasaysaa, wax yaro oo qaab loo khasaa jirto, abaaya iyo khasuuso. Marka sidaas ogaada insha Allah. Soo dhawaada idinkana, sida loo khasaayo si fiican u fiirsada. Marka ugu horeyso cusbadii ayaad ku shubeysaa caaga. Caag weynaa loo baahan yahay aad ku khasanaysid oo 10 liitar dhan, mafahmino. Caagiya aad wax ku shubeysaa cusbadii, biyo ku shubeysaa xoogaa yar biyo. Biyahan hal mar ma lagu wada daro, wax badan laguma shubo, kiskisaa loogu shubaa. Koolada iyo cusbadaad isdhexgelinaysaa marka ugu horeyso. Cusbada markay dhalaasho kadib ayaad alaabti kaleenta oo aan idin tusaayay ayaad kor ugu dareysaa. Waa fahamteena umaleynaa. Si fiican haddaad video usii fiirsatid waana sii fahmaysaa hadduu ebraal ka noqdo. Videogan wuu soo yara kooban yahay, ma badna. Waa arkeysiina umaleynaa. Biyaha waxyar waxyara loogu shubayaa, hal mar ma lagu wada shubaayo biyaha, kiskis ayaa loogu shubaa. Waa la isdhexgelinaa, si fiican ayaa la isku dhexgelinaa cusbada iyo koolada iyo biyaha, si fiican ayaa laiskugu qasaa. Sidaa hore idinkugu sheegayna, biyaha hal mar ma lagu wada shubaayo, kiskistaasaa loogu shubaa aad ujeedaan. Marka haddaa shaamba sida loo qasaadan aqoonin, fiidiyogan wax badanaad ka faa'iideysaa. Nala joog. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow, subscribe channelka ka ilaawin, walaalaha kalena lasii share garee si ay ayagana ugu faa'iideystaan. Waa fahamteena umaleynaa. Shaambada hadda aniga aan qasaayo, sidaa hore idinkugu soo sheegay, ma ahan shaambada oo madaxa lagu dhaqanayo, ee waa shaambada dharka lagu dhaqaayo, guryaha lagu titirto, alaabta lagu dhaqdo, wax walbaad ku dhaqan kartaa, laakiin jirka ma ahaniya. Waxyaabo oo kiimiko la isku dardar waaye. Haddana waxaa ku shubeynaa midka aan ooliyada aan dhahayay, laakiin magac kale qabtaa dabcan, magaceeda waa iga maqan yahay, bes ooliya leen dhahaa. Kalarkeeda ay wadataa ooliyada kalarkiisa, that is why aan u dhahaynaa sidaasi. Marka ugu horeyso cusbadii, biyaha, kadib kooladii, kadib ooliyadii. Biyahan lagu sii shubayaa, waa ujeediina umaleynaa. Biyo ayaa kor loogu shubayaa, waan lagu qasooyaa. Marka caag kaleenta oo qasan aa jirto, caagaas wuu qasan yahay, shaambada waa diyaar. Marka midkan intaan la qasina isdhahay asxaabtaada la share garay oo la wadaag. Midka hadda lagu daraayan waa mid cusub u eg, asigan magac kaloo leeyahay, kalarka cusbaduu leeyahay. Haddaad markaa soo gadanaysid ba adiga waxaa leedahay qofkaad kasoo gadanaysid sidee loo qasaa, ma aqaani sidii loo qaso. Marka asigaa ma aqaani sidii loo qaso ayaad leedahay, asiga kuusoo kala qoraayo number one, number two, sida caagagta oo kuwa loogu shubaayo iyo sida loo qasayo, asiga kuusoo sheegayo number one, number two, number three, sidaasoo kugu soo kakala sheegaa, ama step one saasoo number weyn kugu soo qoraa, qalin iyo wuxuu haystaa caagagta kugu soo qoraa, sidaas ogaada. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa rinjiga, rinjiga ayaan ku dareynaa, kadib carfisada u dambeyn doonto waxyaabaha aan qasayno. Hadda waa rinjiga, sidaas ogaada insha Allah. Si fiican waa inaa isku dhex gelisaa. Caag yarkii wax kii ku jira asigana wuxuu ahaa asigani wax uu loogu talagalay shaambada markii la qasayo oo kiimikoolka ah. Biyahan waa lagu sii shubayaa, saa ujeediin. Waxaa loogu baahan yahay 10 liitar inuu noqdo shaambada. Hadda waxa ugu dambeeyo aan ku darnay waxay tahay carfisada, carfisada u dambeyso. Marka aad gurigaaga ayaa shaambadan guryaha la wareeji, guryaha ay ku keenaan naagaha gadgadaan, way wareejiyaan. Fadhigaaga intaa lagugu keeni lahaa wax bibiyo ah, waxaa ka qurux badanana ka fiican inaad gurigaaga ku samaysatid. Hadda shaambadii.
Already hadda 5 daqiiq camal ay qasan tahay. Waa ujeed, waan idin tusaa sida ay noqoto. Adeeg waaye, maasha Allah, aadayn u adag tahay, gurigaagan ku samaysatay. Laakiin naagaha markay wareejiyaan 5 liitarka ay waxay gadaan $2 ay gadaan, 5 liitar ay $2 gadaan. Waana bibiyo, aadoon bibiyo u yahay. Wax badan haddaa ku shubatid xitaa wax kuu tari mayso. Marka intaad gurigaaga lagugu keeni lahaa, fadhigaaga inta lagugu keeni lahaa, inaa adi hal mar jaf dhahdid ood soo gadatid, aad qasatid, gurigaagana aad ku hagaagsatid, wax ka fiican la waayey. Waa fahamteena umaleynaa. Hadda siduu adag yahay waa ujeediin, maasha Allah, aaduu adag yahay. Caagagtaan ugu talgalay inaan ku shubto ayaan ku shubaneynaa. Caagan waa ku daboolan kartaa, laakiin ma fiicna, waayo markaa isticmaaleysid wax badan ayaa darsanaysa, laakiin caagagtan markaa ku shubantid qiyaasaad u isticmaaleysaa. Waa fahamteena umaleynaa. Caagagtan 5 liitarka ku shubaneynaa, midna biyaa ka dhamaaday, midna caana ka dhamaaday. Marka waa laiska dhaqaa, kadibna shaambooyinka ku shubanaysaa. Marka naagaha ay wareejinayaan bb inuu ku yahay ee waxay gadaan $2 halka 5 liitar. Marka aad uu samaysanaysid $1, wax $1.5 camalay kugu qaadanaysaa. $2 ma dhamaha lahaan. 10 liitaraan samaysatay oona adag oona fiican, gurigaagan aad ku qasatay, wax alaal wuxuu ku jiran aad u jeedid. Laakiin kuwa la gadgadaayo ma fiicna, kuwa adiga gurigaaga ku samaysanaysidaa fiican. Marka sidaasaan idinla soo share gareynaya inaa oo guryihiin ku samaysataan. Haddaad ka hesheen, fadlan usii share garey walaalaha kale. Waxaan idinkaga tagaa asalaamu calaykum.